Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Varanasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, inkastoo aysan xaqiijin tiimka filimkan iska leh, laakiin wararka Koonfur Hindiya kasoo baxayo, gaar ahaan Tollywoodka, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan hadda boorar waxaa lagu arkay magaalada Hyderabad ama koonfurta bahalkii koonfurta yaan dhihine, ismaamulka Koonfur Hindiya. Waxaa lagu arkay Tollywoodka magaalooyinka dhexdooda. Waxaa lagu arkay boorar waaweyn oo magaalada dhex bartankeeda ku dhegan oo ay ku qorantahay Varanasi 2027-da 7-da Abril ayaa la daawana ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Boorarkaasna hadalhayn aan indhaba aan caadi ahayn ayay dhaliyeen, saaxiibayaal, ayadoo la ogyahay tiimka filimkan iska leh oo aan ayadoo war laga haynin ama fasax aan laga haynin in boorarkaas lasoo dejiyo. Waxay tilmaamaysaa ayaa laleeyahay in arrinkaas ay wax ka jiraan, maadaama boorarkan magaalada dhex bartankeeda ay ku dhegsan yihiin, ayadoo 9-ka 7-da Abrilna ay ku qoran tahay in filimka Varanasi Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka yahay la daawanayo. Haddaba, saaxiibayaal, marka waxay noqon doontaa ismaamulka Tollywoodka 2027-da waxay noqon doontaa big jam aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe Mars 5-teeda ama Sankranti, markii filimada Sankranti la daawado ee waaweynka ah, MBK kamid yahay, Chiranjeevi kamid yahay, Venkatesh kamid yahay, Nagarjuna oo kamid yahay, Sankranti markii la wada daawado iyo dhammaanba filimada caadiga ah ee Tollywoodka ay leeyihiin, markii laga soo baxo Sankranti ee la imaado Maarso, waxaa bilaaban doona filimo dab iyo holaca. Filimo yaryar ma la saari doono. Prabhas ka kow ah, waxaa ku laba ah NTR, waxaa ku laba, waxaa ku saddex ah Allu Arjun, Mahesh Babu, Ram Charan iyo rag kaloo fara badan inay imaadaanna waa macquul, saaxiibayaal. Laakiinse hadda warbixinadu waxay sheegayaan bisha Maarso iyo Abril iyo cirka sare ayay isku sii shareeri doontaa. Waxaa keliya la wada sugaya waxa ay tahay NTR filimkiisa Dragon xilliga la daawanayo oo keliya ayaa la sugaya in lagu dhawaaqo, halka Prabhas uu diyaar oo yahay 5-ta Maarso la daawanayo. Varanasina hadda la leeyahay waxaaba la daawanaya 7-da Abril. Marka Abril iyo Maarso waa loo yaabaa, saaxiibayaal. Bilahaas labada sanadka dambe 2027-da waa loo yaabi doonaa siday jaab u noqoto. Hadda marka Varanasi ayaan haysto oo waxaa la leeyahay 7-da Abril ayay u badan tahay in la daawado, maadaama boorarkaas magaalooyinka Hyderabad iyo dhammaanba ismaamulka Tollywoodka lagu wada dhejiyay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, directorkii lagu magacaabayo Shankar. Waxaan idiin soo gudbiyey in film uu asaga oo directorka uu ka yahay in maalin in heshiis ay la gaartay shirkadda lagu magacaabo Pen Studio oo dhankaas iyo laga leeyahay, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya, maadaama Shankar film lagu magacaabo Velpari oo riwaayad taariikheed xiliyo hore ah oo riyadiisa ay tahay in uu sameeyo, maadaama oo shirkadda u waayay, ugu dambeynna maalin dhexdaas ay la saxiixatay Pen Studio. Waxaa lagu warramaya marka Suuriya inuu filimkaas sameynaya, laakiin hadda sidii hore baasha waa ay ka duwan tahayo. Waxaa la leeyahay Ranveer Singh ama Chiyaan Vikram, labadaas nin mid ka mid ah ayaa doorashada ay saaran tahay ayaa la leeyahay. Fakta hore Chiyaan Vikram, Suuriya marka hore ahayd dooqa koowaad oo iskaga baxay, maadaama filimka uu soco waa weliba muuqaalo yaryar ayaa laga duuba ayaa layidhi. Sidaa darteed Ranveer Singh iyo Chiyaan Vikram ayaa hadda kusoo haray. Labadooda mid ka mid ah ayaana filimka qaadan doono, sida hadda warbixinada aan ku helayn, inkastoo hadda weli aanan la shaacinin ama aanan lagu dhawaaqin filimkan in labadan mid kamid ay qaadanayso, laakiin majaladaha iyo wargeysyada dhammaanba waxay qorayaan Ranveer Singh ama Chiyaan Vikram, labadaas nin mid kamid ah ayaa filimkan sameyn doona riwaayad taariikheedka ah oo tafaafulka Hindiya uu qeyb oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a ninkii Farhan Akhtar ahaay ayaa wuxuu iska hakadgeliyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Don 3, maadaama Farhan Akhtar marxalada aad u fara badan uu kasoo maray filimka lagu magacaabo Don 3. Maalin dhexdaas waxaa la dhahay Ranveer Singh wuu iskaga baxay. Waxaa kaloo soo baxay in Atlee filimkan uu qaatay, Farxaan Akhtarna layidhi banaanka ka istaag. Atlee iyo Shah Rukh Khan ayaana sameynaya ayaa maalin dhexdaas soo baxday. Welina xog kale oo nadiif ah lagama hayo. Hadda warbixinada soo shaacbaxday waxaa la leeyahay Ranveer Singh wuxuu si toosa oo u gudageli doonaa soo saaristiisa iyo wadahadalada filimka lagu magacaabayo Chale Sare. Filimka Chale Sare, filimka la dhahayay oo Priyanka Chopra, Alia Bhatt iyo gabadha kale lagu magacaabayay Katrina Kaif ee hogaamiyayaal ay ka ahayn, oo filimka 2021-dii meel la iskaga ilooba, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan Farhan Akhtar Don 3 hakad ayuu geliyey, meel ayuu uga tegay, si ku meel gaar ah ayuu ugu dhaqaaqay ayaa layidhi. Mar haddii layidhi si ku meel gaar ayuu uga dhaqaaqay, arrinta meeshaas waxaa ka cad in Atlee filimkan oo lug oo ku leeyahay iyo SRK.
Maadaama hadda kahor ay soo baxday nuxnux ahayd in SRK iyo Atlee ay Ranveer Singh kula taliyeen inuu filimka Don 3 gebi ahaanba oo iskaga baxo, soo saarayaashana SRK oo qeyb oo ka noqdo, halka Atleena uu agaasimo. Hadda marka warkiya waxaa u maleysaa inuu tartiib tartiib oo usoo baxayo, maadaama Farhan Akhtar oo leeyahay waxaan iskaga si kumeel gaara iskaga tegay filimka lagu magacaabayo Don 3, waxaana soo saaristiisa bilaabi doonaa, ayuu yidhi, filimka lagu magacaabayo Chale Sara oo Priyanka Chopra iyo Alia Bhatt iyo Katrina Kaif ee wadaa. Marka arrinkaas marka ayadana waxbaa ku laran oo waxaa la leeyahay waxyaabaha soo socday oo Atlee iyo Shah Rukh Khan ahay ififaalahooda ayaa soo baxaya, ayaa layidhi ninka filimkan lagu magacaabo Don 3, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo SRK. SRK filimkiisii King shaqa ahaan waa ay socotaa, laakiinse waxaa layidhi waxaa lasoo gabagabeeyey dhammaanba jadwaladii Yurub lagu qabanayo ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Warar xasaasi ah ayaa kasoo baxay. Waxaa la dhahay 10 maalmood ayaa waxaa lagu soo duubay Yurub oo idil. Muddo 10 maalmood ah, 10 maalmood oo keliya ayaa lagu soo duubay. 10kaas maalmoodna waxaa ku baxday, ayaa layidhi, lacag gaarayso 50 crore ayaa ku baxday. Calaa maalin, one day, 10kaas maalmood 5 crore ayaa ku bixaysay. Meeshaas oo laga dareemayo, ayaa layidhi, actionka waalida ah ee Yurub lagu soo duubay in uu heer sare uu yahay. Calaa maalinba, one day, haddeeba 5 crore ay ku baxday, 10 maalmoodna 50 crore ay ku baxday. Meeshaas waxaa ka cad, ayaa la leeyahay, in filim aada u weyn oo miisaanka culus ah oo wadada uu kusoo jiro, saaxiibayaal. SRK na uu diyaarinayo filimkan hadeertaan. In SRK waxaaba laleeyahay hadeertaan ultimada climaxka filimka ultimadiisa ayaaba duubista ay socotaa, ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka 10 maalmood oo Yurub lagu soo duubay 50 crore ayaa ku baxday, halka calaa maalina ama one dayna 5 crore ay ku baxday, taas oo ka dhigayso miisaanka filimka iyo xawaaraha oo leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo wararkeena kamid ah, saaxiibayaal, wiilkii lagu magacaabay Sai Dharam Tej filimkiisii Sambarala Yatikadu filimka la dhahay, Yatikati filimka la dhahay, asagana waxaa duubistiisa socotaa, ultimadiisa climaxka ayaa shaqo ahaan ay socotaa, saaxiibayaal. Filimkana goordhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimkan la daawanayo, iyadoo ilaa ay hadda war aana laga helin. Filimkan hal sano iyo bar ayaa duubistiisa ay socotaa, maalin walba shaqada waa la wadaa. Maalin dhexdaas waxaa dhacday in wiilkan Sai Dharam Tej oo la baxay Sam Sad Durga, ninka Sadram Sai Durga ayuu la baxay oo hooyadiis ayuu ku magac dartay, aabaha dhanbu uu ka guuray wiilkaa. Marka waxaa dhacday shaqada filimka ee Sambarala isagoo wado ayuu shil la kulmay. Ilaa iyo 4 bilood ilaa 5 bilood ku dhawaadna isbitaal ayuu jiifay oo shil ayuu galay. Muddadii kadib markuu kasoo laabtana waxaa danta ay ku kalaftay inuu haddana miisaanka isbedel ku sameeya, maadaama ninkan odayga isbitaal uu ku jiray, dhaawac fara badanna oo soo gaaray. Hadda marka waxaa laleeyahay duubista filimka ultimadiisa climaxka ayaa hadda Hyderabad ka bilaabatay, gaar ahaan meesha aluminiumka ee maraayadaha lagu sameeyo ayay ka bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkana waa big budget, 150 crore. 100 crore marka hore loo qoondeeyey, laakiin 50 crore ayaa ku siyaada, maadaama ninkan odagaa 6 bilood ilaa iyo 5 bilood oo isbitaal uu ku jira oo jajabay. Sidaa darteed marka 150 crore miisaaniyadii ayaa gashay. Waa atoorayaasha levelka koowaad daarwan, atoorayaasha lacagihii loogu talagalay NTR iyo Allu Arjun in filmadooda lagu sameeyo. Wiilkan oo level 2 ah oo filmadiisii waayahanba agadmeynba ayaa 150 crore lagu qarash gareeyay, saaxiibayaal. Marka meeshaan waxa kasoo socdo wax un waa ay yihiin, waan ka warsugaynaa. Marka hadda filimkan duubistiisa climaxkana waa ay socotaa. Ugu dambeyntii, filimkii ay isla wadeen multi starka ahaa odayaasha waaweyn ee reer Tamil Nadu lagu magacaabayay Kamal Haasan iyo Rajinikanth oo sanadka dambe la bilaabi doono duubistiisa, waxaa hadda soo baxayo warar xasaasi ah, saaxiibayaal. Waxaaba la leeyahay Nelson Dilip Kumar ayaa filimkan la wareegaba agaasinkiisa, saaxiibayaal. Rajinikanth ninkan aad ayuu ugu begsan yahay, saaxiibayaal, maxaa yeele dhe Nelson filmada uu sameeyo aad ayaa loo ammaanaa, sheekooyinkooda waa ay fiican yihiin, hal iyo laba ma ahane. Hadeertaana Nelson wuxuu duubistiisa uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabayo Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, atoorayaal aad u fara badanna ay ku jiraan, kuwo muuqaal kaamiya ay ku leeyihiin, kuwana laadar ay ka yihiin. Sidaa darteed marka ninkan odaga Rajinikanth wuxuu xasuustaa Jailer qaybtii koowaad sidii blockbuster u noqota ayuu xasuustaa, 600 oo crore ka tilaabay. Rajini marka wuxuu leeyahay, "Niyow Nelsonow, aniga filimkayga ugu dambeeyey waayo waa Kamal Haasan ayaan la sameynaa, big budget waayo, lacag walba qaado, waxaan kaa rabaa sheeko fiican oo fresh ah oo multi star ah oo labadeennaba midba midka kale oosan ka liidanin aniga iyo Kamaal Xasan," uu yidhi. Sidaa darteed marka Nelson waa uu aqbalay ayaa yidhi, laakiin waxay ku qaadan doontaa 4 bilood inuu sheekooyinkaas uu diyaariyo ayaa layidhi. Scriptigaas.
In uu diyaariyo 4 bilood ayay ku qaadan doontaa ayaa layidhi, maadaama labada nin midba midka kaleba oo ka miisaan oo isku miisaan, macnaha isku miisaan waaye. Sidaa darteed marka mid in scriptiga loogu roonaado lama rabo. Labadooda waxaa la rabaa shaashada si isku mid ah inay u wadaagaan, saaxiibayaal. Marka Nelson ayaa gacanta ku lagu dhigaa layidhi multi starkan filimkan ah ee Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ay isla wadaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.